Kulanka aan sugayna wuxuu ahay kulankaanu ahayba. Maanta ciyaaro waxaa la soo duubi waayey Arsenal, waa la iska ogaay kuwaas, waxaa lahay guushooda banaanka waaye. Liverpool xoogaa yar waxaa lisleeyahay cariiri waaye, laakiin kulankaan sugayna wuxuu ahay kulankan dhammaaday hadda ee Manchester City fakatay. Manchester City sidaa u malaynaya maahanba, kooxda keliya aa ka baqaayo ahayd, kooxda keliya oo laga baqaayo City ahayd. City waaba jilaac be. City waxaa waaye Sharmakaan Camar iskaga dheelaan be. City in la raacdo bisaa ka maqanba. Ninkii la dhahay De Bruyne iyo hal nin lala istaajiyo, halankii la dhahayana banooni badan ma yaqaano, madaxyada iyo wuxuu gaadayana Disasi mid loo kusoo caanbaxay, macsariga Galmudug dheelaa Camar, macsaro midka la dhahay Disasi wuu raacdayba, saaid u raacdayba. Manchester City waxaa is dhahay xadka bax waayo. Chelsea intii la qabto midha waxaa is dhahay afar, maadaama Liverpool dhalisay, Arsenal shan dhalisay, Man Cityna afar amay dhalisaa. Maxay afar dhalisaa? Ayadaa waxaa lagu cuna shan. War Chelsea igu soo orod maaha. Reer Chelsea waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay, inkastoo hoosa iskaga jirtiin, haddana United waxaan iyo adinkaa ka fiican marka loo kooxaha waaweyn. Kooxihii waaweyn ay qabanaysa waa iska celaysiinba. Maalin Liverpool aan gaaday, marka aan waxaan dhahay nimanka amaa la gaadaa, halana dhag ku siiyaan Disasi iyo Thiago Silva ka dhahay odayga ahay iska fadhiisiiba. Kaasaa dhibni ugu hayaba. Kaas waagii wuxuu dheeli jiray Alkuuriya dheelaya inuu dheeli jiray, iska fadhiisana. Waxaaba iskoor dhigaba wax waaye nimanka Chelsea, Jackson iyo Marta iyo bahal maxaa lahay iyo macalinka xataa uu qaldaa leeyahay inuu bedelo ma ahaynba, inuu dhow kusii wadaya. De Bruyne waxa la waxba mataqaanid be. De Bruyne mid lahay Galhareeri iska ag istaagay oo Ingiriiska mid tinta u xiran tahay. Rodrina waa loo dhawaaday, 0-0 nagu kala wadaa. Hal gool waxay iska heleen, ma aqaani isku dhacdhacay, gool laga dhaliya cajiib oo aadantay habiida. City hambaliyo, wax aa koox fiican ay tiisan ku socdo, qaabka hadda u dheesheen le ku socdo bis, yani kor ha soo aadinina meeshiina. Liverpool hadda waxaa dhahay City waa noo kormaray, khataraa gelaynaa siniyo. Chelsea City ay qabaya taagnaay, City eber waayo, City aba tacbaana. Xuseen Daaqi iyo asxaabta waxaa leeyahay kooxihiina ku laabta, kooxda waa jabtay. Saaxiibka Shabalala, kooxdan hadda u bilaabatay wadadii. Nimankii Arsenal ahayna waa soo qoraxaystay. Arsenal waa soo qoraxaysatay, Arsenal oo soo qoraxaysatay oo kooxday qabata shan ku dhufaysan waa socotaa. Arsenal waxay taagan tahay taageerayaasha kooxaha kale haska sii baxaan. Shan gool, lix gool, 21 gool waxaa lagu dhaliyay shan kulan. Arsenal maxaa ka filan kartaa? Ninkii oo Bukayo Saka ahay 12 gool iyo toddoba caawin. Ninkii Ode baalkii Odegaard ahay wuxuu leeyahay hoosna makaasiya, korna makaasiya. Arsenal awood cad waaye. Hadda Arsenal dhaqan waxay keentay gaadma lo awl waagii hore way iska ordi jirta, hadda ma ordayniya dhan tartiib waxaa gaagaadeynaa, dhagdhag gaadmaa gelaynaa, waa kaalin koowaad saas ku gelay. Awl habababa waa nagu daadi jirta. Arsenal qaabkay ku socoto waa wax lagama qaban kara. Nimankaas oo qoraxda helay iyo macalinka ishaag macalin Arteta, Arsenal ninkan wax waayaba tiim adag ka dhiga waayo, tiimka adag ninka ka dhiga waayo macalin Arteta. Arsenal ninkaa qurxiyo waayaba oo koox awood badan ka dhigay. Waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, macalin Shingis waxaa sheegtay waa dhacdayba, qaabkaa sheegtay waaba dhacdayba, yacni oo ahay in macalin Shingis kooxdan soo kululaatay, wax laga qaban karin. Filimkii ma hore camal kooxday qabatan dheg. Macalin Shingis reer Madiina, asxaabtii Abuukar Subag iyo Ayuubi, asxaabtii waa salaama. Waxaa leeyahay meesha ku baashaan leeyahay reer Shibisi, waxa waaye reer Hodan iyo kulli waa yaqaanaan. Sidoo kale saaxiibkay Shaafici Galmudug Mozambique meeshaan kaa salaama. Arsenal sanadka wax laga qabaya male. Arsenal waagii hore Kaalkacyo camar iskaga dheelayay, Sharmaakaan camar. Arsenal ka hadda waxay keentay niman 20 jira, Bukayo Saka, waxay keentay Martinelli, Odegaard iyo mid saan iska dhahayo intuu shan kaa dhaliyo 10 bir oo qaadaa, dombir caadi maxaa la Tanzan nagoo kaaga siinaa. Arsenal horyaalkan waxaa Arsenal ugu dambeysay 2004, 2003, 2004. Haddana waxa waaye 23, 24. Taariikhda waa saxe. Arsenal hambaliyo, koobkan ku raaxaysta. Iqra Macal Muuse cale TikTok adaa leno ku baashaal, koobkan waa qaadatay. Taageerayaasha Arsenal shaxdan waa fahmay, orodku waa joojinay, tartiib dhacdhacdhac dhacdhacdhac. Cityna tabarteeda Chelsea aana tustay, City tabarteeda Chelsea aana tustay. Dhan kale nimankii Liverpool ayakana waa badiyeen. Brentford ku cilmaagnay, Brentford anagu ku cilmaagnay, waa badi, waa nagu daadatayba. Gambarkaas waa khasaaray, afar ay u dhiibtay ninkii Maxamed Saalax ay dabaaldegii Galmudugaa lagu tuurtay. Soo jeedi sii jeed. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay dabaaldegan iyaanta waa kacsan yahay, nimankaas koobay qaadeen amaa ku qaadaa uu taagan yahay Maxamed Saalax waaye, amaa ku qaadaa alaabtii oo gashtayba. Inkastoo dhaawacyo badan Liverpool ku jiraan, macalinkii raba inuu baxo, laakiin Liverpool laftigeeda dhinacay ka qaraabanaysaa. Jota ka dhaawacmay, Jota Jini aa ka dhaawacmay. Warka inaan igu badiyo ma rabi. Labadii koox waa badiyeen, nimankii City ah waa la celiyey.
Chelsea waxaan leeyahay, Chelsea shaqo fiican ay qabateen. Yaasin Dilka iyo asxaabteedii shaqo fiican ay qabateen. Hambal yaa leeyahay reer Chelsea. Liverpool laftigeeda shar yar ma wado, laakiin Liverpool oo dhan waxaan ii sheegaa isku keekeen waay, ilmo yaryar waay. Ninkan gadaal u taagan oo la dhahayo Van Dijk hago gadaashaas u hago moogiyi, inta kale niman iska caadiyo dhalinyarayo, waxba saas tayo badan u lahayn waay. Horeyna waxaa usoo laabtay laacibiinta kamid oo Africa kasoo laabtay, Maxamed Saalax. Dhaawiciisa waxaa sheeka ahayd, galabta waa imaaday, wuu ku tuurtay gool, waa baas.